Habeen wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn: Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, oo qaaday tallaabo deg deg ah kadib markii uu ku laabtay maanta furmaha dagaalka. Faahfaahin iyo macluumaad dheeraada ayaa idinka hayaa hadda halka uu ku sugan yahay taliya Odowaa. Sidoo kale warkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa dadkii ugu badnaa ayaa ku dhintay dagaal beeleedka ka taagan aagga dhulka dowladdeegaanka Soomaalida, iyadoo meedadkii ugu badnaa maanta la aasay. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doonno waxaa qeyb ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayuu la qaatay kulan looga hadlayay xaaladda Soomaaliya iyo Jabuuti. Qodobadaas ayaa wararkeena ku faahfaahin doonaa caawa Axad, Isniin ayaa soo gelayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha 12aad sanadka sii dhammaanaya ee 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreeyaa soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibadaa gaarsiiya. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa maanta qaaday tallaabo deg deg ah. Wuxuu dib ugu laabtay furmaha dagaalka si dhiig cusub loogu shubo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Laakiin inta uusan gaarin furmaha dagaalka, taliya Odowaa ayaa qaaday tallaabo deg deg ah oo ah xilka qaadis amba shaqo joojin lagu sameeyey taliyihii ciidanka badda iyo ilaalaha xeebaha Soomaaliya. Axmed Saciid Axmed ayaa warkan soo koobaya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa dib ugu laabtay furumaha hore ee dagaalka ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, isagoo caawa halkaasi ku hoyanaya, ciidankana la baryaya. Laakiin go-aan weyn ayuu gaaray ka hor intii aanu ku ambabixin magaalada Muqdisho, waxaana uu shaqadii ka joojiyey taliyihii ciidanka badda ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxay tahay sababtu? Maxaase xilligan kusoo beega? Waxaan rabaa inaan idin wadaago warar xasaasi ah oo ku saabsan taliya Odawaa. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalkana leg noo saaro oo sii share gareeya. Wararka iga soo gaaraya degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa ku waramaya in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage inuu gaaray degmadaasi, isaga oo kulamo la qaadanaya saraakiisha ciidamada iyo ciidanka xoogga dalka ee halkaasi ku sugan si uu u dhiirogeliyo. Taliya Odawaa ayaa la sheegay inuu booqan doono dhammaan magaalooyinka furmaha ah oo ay joogaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, si mar kale loo dardargeliyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, dhiig cusubna loogu shubo. Odawaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu ciidanka la qaybsado duruufaha adag ay ku jiraan, islamarkaana uu dhiirigeliyo, sidoo kalena uu kulamo la qaato saraakiisha, isagoo ka dhegeysan doono baahiyaha ciidamada, caqabadaha jira iyo sidoo kale sida loogu gudbi karo dib usoo nooleynta dagaalka Al-Shabaab ayuu sidoo kale kala hadlaya. Muddo sanada ku dhowaada oo uu ka maqnaa taliya Odowaa Yuusuf Raage shaqada taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa la sheegay inuu habacsanaan uu ku yimid dagaalka Al-Shabaab, iyada oo ciidamadu ay dib uga soo baxeen magaalooyin markii hore laga saaray kooxda intuu taliya Odawaa uu joogay taliska ciidanka xoogga dalka. Hase yeeshee muddo sanada kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go-aansaday inuu dib usoo celiyo taliye Odowaa Yuusuf Raage, maadaama la sheegay inay tabeen ciidamadu, sidoo kalena isaga wixii ka dambeeyaba ay istaageen dagaaladii ka dhanka ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Taliya Odawaa ayaa intii aanu ka ambabixin magaalada Muqdisho waxa uu shaqadii ka joojiyey taliyihii ciidanka badda ee xoogga dalka Soomaaliya, waxaana warqad dikreta uu soo saaray uu ku sheegay inay tahay reeste sargaal, isaga oo sheegay inuu shaqadii ka joojiyey sarreeye guuto Cabdi Warsame Cusmaan Maalin oo ah taliyaha ciidanka badda, laguna reesteeyey gurigiisa intay ka dhammaanayso baaris lagu sameynayo taliska ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee xoogga dalka Soomaaliya. Sababta reestada waxaa lagu sheegay inuu ku muteystay masuq maasuq, waxaana taliska ciidanka badda iyo difaaca xeebaha sii wadaya shaqadiisa gaashaanlo dhexe Cabdiwaaxid Cali Afrax Nuur oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka. Taliya Odowaa Yuusuf Raage muddo dheer waxaa la sheegay in uu hayay shaqo muhiim u ah taliska ciidanka xoogga dalka, haddana waxay u muuqataa inuu dib u dardargelinayo dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wixii warar ee soo kordhase mar walba iyo daqiiqad kasta halkan ayaan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya.
Axmed Saciid wuu mahadsan yahay. Markaan qodobka xiga ee warkeena haddii aan aadno, dagaal beeleedka ka taagan dhulka dowladdeegaanka Soomaalida ee dhex maraya ciidanka New Police iyo sidoo kale ciidan shacab ah oo hubeysan ayaa waxaa ka dhashay khasaare aada u badan, iyadoo dadkii ugu badnaa oo meeda maanta la duugay. Tiro ahaanna waxay ku dhow yihiin 50 qof oo shacab ah oo mar qura ay ciidanka New Police ay dileen. Faahfaahinta warkan Xuseen Cabdulle ayaa soo koobaya.
Dadkan aad ujeedaan dhammaantood waa dhinteen, Allah u naxariisto. Waxaa lasoo warinayaa inay ku dhinteen dagaalkii qabaa'ilka ahaa ee khasaaraha badan sababay ee ka dhacaya soodinta ismaamulka Soomaali Galbeed ee dowlad deegaanka loo yaqaano, Iyo sidoo kale Somaliland, labadii dhinac ee kasoo kala jeeday ayay ahaayeen dhinacyadii ku dagaalamay. Dhammaantoodna dagaalkaas ayay ku dhinteen. Marka hore Allah u naxariisto, marka xigtana waad u jeedeen khasaaraha culus ee ka dhashay dagaalkaas iyo khasaare kale oo intaan ka badan oo aan weli lasoo bandhigin, iyo kuwo kale oo dhaawacyo ah oo qaarkood ay naafoobeen, qaar kalena hadda xaaladooda ay Allo amuuraha sahal tahay oo xaalad garaawa ku jira. Meeshaas waxaa ka dhaca dagaal lagu dhammaaday oo khasaare badan sababay. Tirada dhimashada waxaa la warinayaa labada dhinacba inay ka badan tahay ilaa 200 oo qof muddadii oo dagaalkaasi socday ugu yaraan 5ta maalmood ahayd. Dagaalka waxaa ka qayb galay ciidamo ka tirsan kuwa dowlad deegaanka ee New Police loo yaqaano. Ayaga ayaana waxaa lagu eedeynayaa inay dad shacaba ay laayeen oo dhammaantoodba ahaa qaar ka mid a odayaal dhaqan, qaarkoodna ahayeen kuwa maras ama birmigeyda ah oo aan dagaalka qayb ka ahayn, iyo sidoo kale kuwa ayaga oo khawaarmoog ah ciidamo xoog leh ay habeennimo soo weerareen. Khasaare culus ayaa meeshaasi ka dhashay. Badina khasaaraha wuxuu soo gaaray dadka shacabka ah ee dhinaca Somaliland ka soo jeeday, sababtoo ah iyagoo qabaar moog ah ayaa lasoo galay, lamana kala reebin. Waxa la dagaalamayna waxay ahaayeen ciidamadii ay dowladda Etoobiya dababartay ee New Police la yidhaahdo oo hub casri ah watay, waa ayna toogteen. Dadka la dilayna waxaa ku jiray dad shacaba oo odayaal dhaqan ahaa oo waawaan u socday, oo qaarkood aad arkaysay muuqaaladii laga soo dubay. Si kastoo ay ahaataba, Soomaaliya colaad beeleedyo xoog leh ayaa ka jira. Maalmihii lasoo dhaafan waa ay kordheen. Waxaa jira dhowr qodob oo sabab u ah colaad beeleedyadaas ama dagaal beeleedyada. Dadka ku dhintayna dhammaantood marka la xisaabiyo waxay ka badan yihiin toddobaadkii lasoo dhaafo oo keliya ilaa dhowr boqol oo qof. Ma jiro tallaabooyin xoog leh oo ay qaadeen maamulada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Khasaarahana sidaan ujeedin weeye, culimmadu waa ka dayriyeen. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed oo muslimiina way ogyihiin khasaaraha adduun iyo midka aakhiro oo dagaalku leeyahay. Marka aan u duceyno dhammaan dadka halkaan ku dhintay, kuwa dhaawacna Allahu boogadhayo. Soomaaliya colaadaas ka jirto, waxaan rajeynaynaa inay dhammaan doonto haddii Allah awoodda loo idmo. Amaana Allah.
Xuseen wuu mahadsan yahay. Qodobka u dambeeya warkeena haddii aan kusoo gabagabeeyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Jabuuti wuxuu ka wadaa kulamo uu la qaadanayo madaxda dalkaasi. Maanta kulankii u dambeeyey wuxuu la yeeshay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya iyo ti Jabuuti, iyo sidoo kale xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah. Jabuuti iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir iskaashi oo qoto dheer, iyadoo Jabuuti ay ka mid tahay wadamada ciidamada ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana nabadda Soomaaliya ciidamo badan ay ugu dhinteen. Madaxweyne Xasan Sheekh inta uusan Jabuuti gaarin hore wuxuu usii maray dalka Eritrea oo xiisad culus ay kala dhexeysa Jabuuti oo dhul iyo dadba ka haysta. Laakiin waxaa la werinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle arrinta Eritrea ee isla soo hadal qaadeen kulankii ay maanta ay ku yeesheen magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Qodobadaasi ayaa ugu waaweynaa akhyaaraya wararkeenna ee nabadgelyo.
Ma duusho diyaarad ka raaxa badan Premier Airline, waana shirkad diyaaradeed oo ka shaqaysa dhammaan gobollada dalka, waana diyaaradda keliya ee ka wada degta dhammaan garoommada ku yaala dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay duulimaad ku gaalaa bixisaa dalalka deriska sida Kenya, Uganda iyo weliba South Sudan. Waana sababta qofka raaca diyaaradda Premier Airline uu uga nasiib badan yahay kuwa gala safarada aanu qalmin. Premier Airline.